Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaama, walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa u noqotid daawadaha ugu horeeyo. Maasha Allah, asxaabta qaaliga eh, gabdho badan waxay soo weydiiyeen alaabtii wejiga lagu hagaajisanayay, sidoo kale inta alaabta ilkaha lagu cadeysanayay, sidoo kale inta malabkii, sidoo kale inta seramyadii, alaabta kilkilaha lagu cadeeyo, kubiinka gabdhaha arooska ku qabeystaan, waxaasoo dhan iyo gabdhaha umusha wasaqda ka daadiyo, kulli diyaar waaye asxaabey. Maasha Allah, xabad xabadaan niigu aadi doonaa insha Allah. Daawasho wacan, video ha ka cararin, dhameyso insha Allah, wax badan ay ka faa'iidi doontaa. Qaybtan ugu horeysa waa ujeediin, waa kobciye cream, maasha Allah, ayii design ah oo si kasta oo isticmaashatay caloosha dildilaac kaa qabto, haddii uu wejiga ay haara kaaga jiro, haddii uu wejiga saliidka leeyahay, haddii uu wejiga qaleelka yahay, kulli diyaar waaye asxaabey. Maasha Allah, waa idin heenaa wax kasta. Markastana waxaan ku dadaalnaa sidaa baahidiina u dhammaystirno. Maasha Allah, waa ujeediin hadda qaybtan idinkuga aadan waa wejiga dadka saliidda qabo. Kareemkooda wuxuu ka samaysan yahay sida afgaandhaha iyo waxyaabo badan oo maasha Allah wejiga nafaqo badan uu ka helayo, waa wejiga qaleelka ah. Sidoo kalente waxaa idin haynaa hubiye. Hubiye waxa waaye jirka iyo wejiga waa diyaar. Alaabtan kilkilaha lagu cadeeyaa, hadda kilkilaha iyo ilkaha lagu cadeystaa, maasha Allah, waa laba ee kala tahay, way isku dhow yihiin, maasha Allah. Sidoo kaleente meesha dharka ma maqno, meesha uu saaran yahay kaamiradaas soo qabatay. Marka maasha Allah tabaarakallah, gabdhaha daneynayo dhan waxaan leeyahay soo dhawaada mar labaad. Haddii aad rabtid kafeega wejiga, maasha Allah, diyaar waaye. Dharka beebiyaasha diyaar waaye. Dukaankeen markaad timaadid kama baxaysid adigoo wax la-aan ah, waayo wax kasta ayaa yaalaan. Dharka jiifka ciyaalka ayaa yaalaan oo waaweyn ilaa 15 jir, xitaa adiga weyn waa helaysaa. Shukumaanka ragga, waxaa ku dhex baraada ilmaha laga nuujiyo oo yani geeska ka furmeyso kalente, shukumaanka nimanka ku qubaystaan oo kalente, xaajiga haddii aa u qaadisid, maasha Allah, oo markasta waxaa fiican in maasha Allah haddii aad shukumaanka daneyneysid, haddii aad rabtid jaakadaha safarka lagu aado, maasha Allah, haddii aad rabtid kareemada lagu qasto, kareemada kaleente oo maxay ahayd lagu dhex darsado, maasha Allah, saabuunadii qabeeska waa ujeediin, maasha Allah. Dukaankeena markaa soo geshid Alfajri, waa ujeediin, maasha Allah. Alfajri waxaa soo galaysaa qaybta City Mac. Marka maasha Allah diyaar waaye. Waa arkaysaa dukaan koowaad, labaad waaye dukaankan, waa ujeediin, magaciisa Canab ayaa ku qoran. Marka asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay dukaanka lagama dhumaayo, waa dukaan aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah, wax kastana yaalaan. Markaa timaadid, haddaa dhar beebi u baahan tahay, haddaa dhar ciyaal roran u baahan tahay, haddii aa u baahan tahay kareeman, haddii aa u baahan tahay barfuumo, haddii aa u baahan tahay saliidda madax, haddii aa u baahan tahay alaabta jabiibooyinka, maasha Allah, kulli diyaar waaye asxaabey. Maasha Allah, dad badan aa aqoonin jabiibooyinka, laakiin luuqa iga soo waca, insha Allah waa idin sharaxi doonaa. Waxaa ku dhahay meesha wax ka maqan ma lahan. Waxaa idin leeyahay markastaba waxay dad ka faa'iideysta alaabtan, waa alaabta qaybaha jabiibada ka tirsan. Marka ka faa'iideysta ayaan idin leeyahay, wax kastoo qurux badan iyo video qurux badan, qof walbana qoftiisa kale inta halasii wadaago. Gabdhaha wejiga saliidda ka qabo oo maxay ahayd mar kastaba nabraha kasoo baxaan, alaabta nabraha ka baabi'inaysaa lahaaya. Alaabtan waa alaabta qaybta kore lagu hagaajinayo, maasha Allah, oo ka dhigaysa khataros. Marka asxaabay, waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta, ka faa'iideysta fursadda. Kubiin waa kanaa, maasha Allah. Haddii aad rabtid korka dhanaa ku dhaqanaysaa, haddii aroos tahay dhal ayuu kaa dhigayaa, haddii aa umul tahayna sidoo kaleente aad ayuu kuu qurxinayaa, wasaqdan aad buu kaga daadinayaa, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Kubiin dad badanaa baroobeen, anagaa baroobeyna. Marka insha Allah soo baroobee, haddii tahay marka kuugu horreysay aan weli aadan baroobeynin, soo baroobee. Marka maasha Allah, face washadii, marka scrubkii lagu qabaysanayay oo caadiga ahaa, maasha Allah, kulli waa diyaar. Face maskyadii, wax kasta oo yani qurux badan waa diyaar asxaabey, maasha Allah. Haka soo daahina ku leeyahay, waa laga dhameysan. Mask wejiga waa ujeedin, wuxuu ka sameysay sidoo kale qajaar asagoo black waa kana. Marka maasha Allah, koraan igu soo qabanaya, waa ujeedin, waa kasaa, maasha Allah, waa mask la fiiqaaye. Haddii aad danaynaysid, insha Allah, lambarkeen meesha ayuu saaran yahay, waadna nala soo xiriiri kartaa. Meel kasta aad joogtidna si dhib la-aan ayaa lagugu keeni doonaa biidni Illaahi kariim. Saliidda madaxa waa ujeediin, maasha Allah. Saliid alaabta bidaarta waa heenaa, gabdho bidaar gashaa jiraan, rag bidaar gashaa jiraan. Marka kulli waa idinla kala kicinaya idin dhahay, soo dhadhawaada. Haddii aad tahay, haddii xaajigaada ku jirto bidaar.
Waxaan ku leeyahay saliidana u qaadi doontaa insha Allah. Horta kaamirada nigu dhejinayaa, haddii kaamirada kugu aadiyo insha Allah. Saliidan waxaa sameysaa screenshot ka qaado. Waa ujeedaa, saliidan dadka bidaarta leh aaday ugu sheekeeyeen, ma fahamta? Waxaa jiraan haddii dad aan bidaarti gaarin haddana bidaar ay gashay. Marka dadkaasoo kalente waxaa ka caawinayo saliidan. Waa saliid oo wadato waxyaabo badan oo soo bixinaysa tinta, dhaqsi degdeg ay kusoo saareysaa timaha. Marka maasha Allah, ka faa'iideyso. Lambarkan meesha saaray waad soo wici kartaa, meel kastoo aad joogtidna waa lagugu keeni karaa biidnillaahi kariim, oo dhib ma jiro. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga waxaa idin leeyahay, dad badan waxay soo weydiiyeen dadka wejiga haaraha ka qabo maxaa lagu daweeyaa. Dadka wejiga haaraha ka qabana diyaar waaye, maasha Allah, iyo hooyooyinka xaamilaasha oo dildilaaca caloosha qabaan ayagana kale sidoo kaleente, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga waxaa idin keenay sariirihii ciyaalka oo cusub, maasha Allah, oo idinku soo celinay oo naga go-naayn maalmahan. Waa ujeediin, kalar kasta ka heleysiin. Hadda kalarkan aa ujeediin pink waaye, aad uuna qurux badan yahay. Cunuga hadii iskaga jiifan laheyd oo hoosta markuu kasoo galo oo iskaga jiifan laheyd, hooyada umusha aaday u daalan tahay, ma fahamteen asxaabe? Maadaama hooyada umusha aad u daalan tahay oo cunugiina ayada haysma ka rabo, waxaa u fiican inay sariir yar gooni iskaga rido ee garabkeeda dhigato, yani dhinaceeda kaleente sariirta ee ku jiifto geeskeeda kaleente dhigato. Markastay rabtana cunugeeda kasoo baxsato, markay oo calooshiisa ay u buuxisan meesha ku rido. Xitaa cunuga xataa saas oo u fiican, intuu baalgelis bara lahaa, waxaa u fiican inuu sariir yarkiis ku jiro oo meeshiisa oo asaga gooni u tahay. Cunug markaas wuu la qabsanaa, hadduu weynaado xitaa meel gooni uu kaa jiifanaya. Marka maasha Allah, waxaan leeyahay ka faa'iideysta, kalar kastaana ka helaysaa. Haddii wiil Ilaahay ku sii, haddii gabar Ilaahay ku sii, haddii aas leedahay weli ma dhalin, wiil iyo gabar wax u dhexeeya qaado, waa helaysaa. Sida green, qaxwi waa helaysaa, maasha Allah, diyaar waaye. Haddii kaleentane waxaa heli doontaa kalarkii adiga aa markaas aad jeceshahay. Maasha Allah, ka faa'iideysta idin leeyahay. Hooyo kastoo xaamilehne waxaan leeyahay Ilaahay ha u fududeeyo, tii uma lehne umushi isxambaaratay Ilaahay ha ka dhigo, maasha Allah. Dharkan waa ujeediin, dharkan dhar aad iyo aad u fiican waaye. Haddii uu cunugaaga umul yahay iyo haddii uu weyn yahay kulli waa lagu helayaa. Waa ujeediin inta kalara meesha noo saarana waad ka helaysiin dukaankeena. Waa ujeediin sida yellowga, bluega iyo yellow dark, pinkiga iyo kalar kasta aad jeceshahay. White, black xitaa wuu leeyahay, laakiin hadda sawirka ma soo qaadin. Maasha Allah, waad ka helaysiin sida dharka oo umusha sadka iswadwato kulli diyaar waaye. Asxaabta qaaliga eh, hooyo kastoo xaamil ah waxaan leeyahay alaabtan ha ka faa'iidaysato, cunugeeda ha usii diyaarsato. Hooyinka umusha ahna sidoo kaleente, dharkan waxa waaye cunug marka loo galsho miisaan uu yeelaa cunuga, markaa banaanku bixinaysidna wuxuu kaa caawinayaa cunuga inuu waxaa ku dhahay ee dadka ka waxay ku mashquulaan cunuga inuu miisaankiisa yaryahay. Waxaa jira ilmo hooyad oo maxay ahayd oo iska laciif laciif ah oo iska tacbaan ah oo yacni ilmo aad u korsanayna jiraan. Markaa dharkan u gelisa laakiin ma laga dareemayo, quruxuu ku noqonaa cunuga. Marka maasha Allah, waxaa ka helaysiin bustooyinka koofiyada ahaa, waxaa ka helaysiin bustooyinka caadiga ah ilmaha loo goglaayay, waxaa ka helaysiin dharbihii ilmaha lagu qabanayo, maryaha ilmaha lagu qabto duuduuban. Waxaad ka helaysiin dukaankeena, maasha Allah, wax kasta u baahan tihiin, sida maryaha ilmaha lagu tirtiro oo yaryarka duuduuban, sidoo kaleente sigsaamadii, sidoo kaleente kow iyo laba lama dhihi karo saxaabay, aad ayay u badan yihiin. Insha Allah lambarka meesha saaran soo garaac. Sida barkinta ilmaha lagu nuujiyo, wax kastoo hooyo uur u baahan tahay ama hooyo umul u baahan tahay ama hooyo ilmo roon haysato u baahan tahay, insha Allah waa naga heli doontiin. Bili-aadan waa nahay, laakiin xoogaa waa dadaalnaa isleenahay, maasha Allah. Dadaalkana waxaa waay mataqaani asxaabay idinka waaye oo nar dhiirigeliyo markastaba garabkeena taagan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan markasta noo dhiirigelisiin ama aa noo sabadgaraysiin, maasha Allah, waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaana tihiin asxaabta qaaliga ah baalasha aan ka duulno, waana ku mahadsantihiin aan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba, maasha Allah. Inaa idin mahad celshana kama daalo, waana ku mahadsantihiin sida isku daysyada dharka salaada, mar salaad wax badan ayaa maan ka mashquula, ma fahamteen? Laakiin asxaabta qaaliga waxaan isku dayayaa insha Allah inaan soo kala kiciyo oo waxaa ku dhaha wax kasta u baahantihiinne garabkiina soo istaago biidnillahi kariim. Hooyo kasta waxay u baahan tahay in gurigeeda loogu adeegi doono biidnillahi kariim, sida aa iga barateenbo, oo mashquulkana insha Allah yaraan doono. Soomaali waxay dhahdaa bilishada waa in gaaban. Insha Allah idinkana soo duceeya hadduu Allah idmo. Wax kastoo idinka aad jeceshihiin diyaar. Waxaan idinkaga sii tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.